Yarta raadiya.
Soo maa garanin, ma number waa iga reebata, dhib ma laha, laakiin ana waxaan maxaa u arkaa caraf. Calaf maxaa waay? Aan adina hosbitaal ku kulanno, ka dambe aan is aragno, aan number iga reebato, haddana aan is aragno.
Dhib ma laha, laakiin ani ma jecel mugta isla marka qof intaa isbarano oo number aan kala qorano.
Maya, maya, dhegeyso, halaan kuu sheegi, dhegeyso. Adduunkan ma arag qof haddii laba jeer la kulanto qofka malaa'ig waay.
Malaa'ig ah?
Haa.
Bismillaayo.
Anaa kuleyba inta kale adi ala maxaa rabaa inaad number isiiso, waqti aan wala qaadano, ma aragta dad heshiinaya adi saan ku dheh.
Waxaas waa caadiye, waxay iiga warantaa.
Waa Caadiba.
Xaafadahan maa deganta horta?
Aniga mundulahaas aan ku dhex jir.
Sitaar. Buusaa maxaa ka wadaa? Laakiinse soo wiil Soomaaliyeed ma tihid? Mideeda kaleeto waxaa sameynaysa wax anshax ku jira xataa ma ahan. Sidee ku keentay gabar walaasha inaad video ka duubtid oo videoga haddana aa usoo dirtid?
Ma intaas ayay hor istaagtay?
Fiiri.
Aniga waqti ma hayo.
Fiiri abuu, wiil Soomaaliyeedaa tahe, dhiig Soomaaliyeedaa kugu jiro, anna gabar Soomaaliyeeda ah, ma fahantay? Gabar waa dhalay, wayna kula dhalatay, waana u dhexaysaa. Soo marka inaad gabar Soomaaliyeed aa xumeysid wax diinta ku jirta maahan. Maanta haddaa ani i xumeysid, ogsoonaaw, berituna walaashaa waa la xumeynaa. So, abuu, anshaa xataa kuma jiro. Maanta ana haddaa i xumeysid, beri walaashaa la xumeynaa, middaa dhashaa la xumeyn karaa. Soo marka ani gabar walaashaa ahay, waa ku aaminay, waa ku jeclaaday, kalsooniyaa ku siiyey. Soo adigana waxa iigu abaalgudda waa ujeedaa. Soo marka maxaa dhacay? Soo wiil Soomaaliyeed matid abuu, dhiig damqada ma lihid miya? Waay ani video iiga duubato, waxaa rabta waa samaysay, saas ee tahay waa kaa aamusa, waa kaa tagay. Jaceylkayga maxaa la dhihi jiray ku danaysatay oo kalsoonideeda ku danaysatay, haddana wax xuna igu sii samaysay. Maxaa laakiin saasoo dhan ay igu galee?
Alla ka cabsi maraan laga rabo hadda maaha. Ma hadda ilaa soo xasuusatay?
Abuu adi.
Gabar waan dhali doonaa, Ilaahay gaarsiiyo. Waan guursan doonaa, Ilaahay gaarsiiyo.
Kula dhalatay.
Tan ila dhalata hadda anaa u joogo, anaa ilaalin lahayo, sharafteeda ilaalin lahayo.
Soo ma garan, sanka i xanuun hayaay, nambarkaa ii qor, suxaano kala baxno.
Fiiri number alla kuwii askarti.
Nambarkaa ii qor haddii.
Kuwii.
Maxaa kibaadhalaan maanta walaalay, nambarkaa isii sheeg. 07.
Gabadhan yaw.
Walaalayaalow, haddii inig ani hadda daraadiin maan u baktiyaa.
War maxaa la carartay?
Maxaa la carar? Gabar nambar ay isii rabtay nimay waan daalay, na dhaafa labadiinan.
Iska caadi waa miya? Waxaan malaynaynaa gabadhii oo ku caga juglaynaysaa malaynayna.
Nambaraa liisii rabay, maxaa haddii?
Waa kula dhalatay soo maaha?
Tan ila dhalatay anaa aad u nool, anaa u joogo.
Ani wiilaa ila dhashtay.
Maxaa waad ku garaacanayaa?
Aabba i dhalay, hooyaa i dhashay. Maanta hadday arkaan waxaa igu samaysay, ogsoonaaw, hooyaday maanta dhiig karay qabtaa, aabbey wuu ka daran yahay. Soo abuu, waa ku baryaa, waxaa sameynaysid iska dhaaf, wax wanaagsan ma ahan. Waa ku baryaa, videogaas
Mogtahay, maalmahanna waxaad keentay anoo kusoo wacayo oo kulahay ii imaaw inaad telefonkii qaban wayso. Weliba kaaga dar anoo kuu jeedo, ku arkaayo, indhahayga ay kuu muuqdaan oo kusoo wacayo, ku arkaya, waxaad ii sheegaysaa inaad magaalo ka maqan tahay, welada magaalo joogtid.
Aad waxaa igu samaysa wax fiican maysa soo maahan.
Maxaa beentaas kugu kalifaya?
Abuu, wax xunaa igu samaysa, si xunaa iila dhaqantay. Waa ku baryaa.
Anigoo kuu baahan oo kaali ku dhahayo waxaad leedahay magaalada waa ka maqana, safaraa ku maqana, horteena taagan tahay, weliba nin kale horteeda ku haysataa.
Ilaahay ka cabso. Ani nin kaleeto meel kuma haysanin. Mideeda kale waxaa igu samaysa wax fiican ma ahan.
Alla ka cabsi, marna waa laga baahnaa, hadda maaha.
Oo ku baryaa, waxaan aad samaynaysa joog. Waalidaa i dhalay, maanta hadday arkaan waxaas ani mideeda kaleeto maanta maalinaha ayaan agshalayna joog. Hooyaa i dhashay, aabbaa i dhalay, saana igu sameynin. Ani waa ku aaminay, jaceylaa ku sii waay. Adi waay waxaas xun xataa ugu fikiraysaa beri walaashaa in lagu sameeyo maka baqaysid miyaa? Waa ku baryaa, videogaas iska delete garee. Waa ku baryaa, isii.
Marka waxaan malaynayna gabadhii oo ku caga juglaynayso. Dhib ma laha dee, iska caadi ay taho oo shukaan soo ku dheeraysa.
Boske duroban maxaa ku dhehe? Duroban maxaa ku dhehe?
Maxay dhah?
Marka daqor aan saarna maxaa ku dhehe?
Gabadhaa ma aqaantiin horta nig.
Ma maxaa ku dhehe? Qof hadal.
Gabadhaas ma aqaantiin horta.
Arrimuu kala hadlayo weydi.
Ani duroban maxaa ku dhehe?
Muxuu kala hadlay?
Marka wax lagugu sheego insu saak.
Dhib ma laha.
Haddii sheekashe horta gurigaaga usoo soconay ma garata.
Hashaan niishaayra maxaa waay? Gabadhaa ma aqaantay.
Halkanaan kaaga noqonaynaa, dhib ma laha, dhib ma laha.
Aamus.
Beri 3 saac fariintaan kuu wadnay waxaa waaye beri 3 saac insha Allah saldhigaan isugu imaano.
Nagadaaya hadda aniga ima qabtid maalisaan igu imaanayaan dhintee.
Oo dhamaatay hadda arrinta soo dhamaatay.
Ay dhamaatay.
Waa helnay.
Afka xir.
Haddaa ka ini gabadhii gees aada.
Keliya waxaan baahnaa inaad confirm garayso.
Ani gabarta waan iska cafiyeba fii sabiilillah waan iska cafiyey.
Sida, sida.
Ma cafin kartid. Kiiska waa kiis aad halis u ah. Marka arrimo badan baa jiraan, waxyaabo badan baa dhace. Beri 3 saac insha Allah.
Boske. Moos cun raa. Moos saddex baan qaadan rabaa. Bay hees.
Kartid, iska daa.
Moos saddex baan sameeyaa, caloosha ku dhufuraa wax yar wax yar leh. Boos saa. Habari yako?
Had gabadha Nambar ma siinaysa hadde. Waan ka helay anna waa daba ordi rabay inigna waa kan daqsa u noqotaan.
Mayada.
Ah.
Weli ku daaweynaysa.
Ay birbiri 3 saac sarkayna marka.
Dress kumano insha Allah.
Nagu kala geeyni ana wareerisan.
Haye.
Waa idoo ordaysiin maanta dhane.
Maxaa Sug, sug, sug.
Moos cun. Moos cun.
Maxaa cuntay?
Hal moos leh.
Iyo Sema ni ngapi?
Ku baryaa taleefankan isii, waa ku baryaa videogaas meel cidlan abow gacantaadu ka baxsan karaa, meel uu geli karaa. Waa ku baryaa, mustaqbalaa leeyahay, iga dhelin joog. Maanta maalina ahayn agshalayne hooy inaa noqdaa rabaa. Waa ku baryaa, saasaa ii gelin.
Ma dhamaysatay?
Waa ku baryaa, mustaqbalaa leeyahay.
Iga leex.
Waa ku baryaa star star, xataa wax yar naxariis yar muuji.
Oh, sorry, yarkii sugay madiga.
Haa boss, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Dawid marka isoo agmaraysa waa mashquulsanaay.
Haa, dhib ma laha.
Wax dhiboo jiro?
Maxaa la dhahaa Maxamed Cumar.
Haye.
Shaqo raadisaan ahay.
Sax.
Sax. Marka dhankaas iyo North Eastern aan ka imaada.
Sax.
Shaqo iyo wax baan raadsanay magaalada. Marka shaqada yara adkaate. Bal maxaa isdhahay maqaayadaha ku wareeg, maqaayadda lixaad ee malaynad baan raadinaya maanta dhan.
Aa soo martay micnaha?
Haa.
Oo weligaa maqaayad ma kasoo shaqaysay?
May.
Weligaa hay shaqo waa jirtaa, laakiin shaqo noocee taqaanaa micnaha oo inaad qabatid? Toojikooniga miya, ma weytarnima, ma juusa siidi kartaa, maxaa qaban kartaa?
Weytaanimada way fiican tahay malayn. Weytaanimada iyo xafiis mise reception waxaas.
Reception oo computerka waa taqaanaa mano?
Haa.
Oo waayahay, muxumo Maxamed Cumar ay tiri?
Haa.
Oo Maxamed Cumar, oo adigoo raali ah walaal, micnaha qoladee tahay, qole meeshaa tahay?
I think it's this area. Eh? Dhankan waa meelaan.
Let me come back later, Tom.
Waa ka ninkan. Tartiib. Ninkani halka ka soo qortay ninkan pressure. Ciidanka dalku rabaa inuu saa ula dhaqmo.
Let's come to this corner, please.
He's my right hand and he's my bodyguard.
Please come closer. We are disturbing the people on the street.
He has a right to protect me.
Okay, no problem. I'm not talking. I'm not using harsh words. Please come here, please.
So what do you want?
Please come closer, please.
Adi keligaan ku doonayna inaan kula hadalno.
What do you want? Talk to them instead.
Please, we need you, mister.
Farxaan Cali ayaa liidhaa, waxaa ka socdaa ciidanka dalka.
Please, I request, please.
Dambi baare ayaa ahay.
Step aside.
Wait for me there.
Keligaan ayaan doonaya inaan kula hadlo. Satar.
Go home, please. Go home. Go home. Nonsense. You're watching what?
Satar, eh?
Yeah.
I'm Liban Ali.
Horta aan isbaranno marka ugu horeysa. Niman waxaan nahay ciidan oo ku daba jira kiis, kiiskaas oo hadda aad moodo inuu kusoo biyo shuban doono dhankaaga.
Waan gartay. Aniga maxaan ka caawiyaa marka?
Satar.
Waqti ma hayo.
Waqti inaa yeelato ku qasbanta. Satar and Sons Company. Magacaa ku register garaysan yahay.
Okay.
Soo ma?
Aha.
Dhacdo waxaa jirta 16-kii bishii aan soo dhaafnay Agosto.
Oo qabiilkayga miya?
Haa.
Dhankaasi maxaan ka imaanaa dhankan Ijaara.
Ijaara ka yimaadiin. Wallaahi walaal u malayna maayo inuu nafaas banaan yahay, balse niyow bolisana oo ku yirdahay, bal sii wareeg saaxiibow, maqaayadan nafaas mala waa buuxda, maqaayadaha kale sii raadi.
Nafaas ma jiro?
Nafaas ma jiro walaal.
Haye.
Okay.
Diyaar waaye.
Saas samee insha Allah.
Haye.
Haya.
Laakiin muxuu qabiil iyo waxaas ii weydiinin kara?
Waa bahashii uurka lagu baarayee oo tii dhakhtarkii bay aaday. Ma ii sheegin, waan raaci lahaaye. Dareen.
Abaa.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Waan fiicanay, ka war xaalka?
Walaal alxamdulilah, iska fiicanahay. Netflix iska daawanayo badan oo ku caajisan.
Waxaan ku weydiinayaa, meesha inta aan kuu diray ma aadin horta?
Meeshee ba?
Tii dhakhtarka.
May, ma aadin because waa cabsan ama waxaas inaan sameeyo dhan hadhowtii wax ka baqaa in oo wax xun ay igu noqdaan. Marka ma aadin, waa iska dhaafay.
Haye.
Ma rabo inaan aado, marka saas darteed waan u dhaafay.
Baashan waxay?
Baashe intee ka keentay adi?
Adiga waan soo helaye, maxaa iiga qarinaya adiga?
Abaa, maxaa sameeyaahe? Because haddii hadda maanta oo aan sameeyo ama aan baaro uur inaan leeyahay in kale, hadhowti la dhaho kawar uuraa leedahay. Maxaa sameeyaa? Maxaase meel ka bilaabaa? Because talada dhan aa igu wareersan maaho.
Adiga maxaa ka cabsanaya? Ani saaxiibtaa miyo ku garab taagniyo?
Waa ogay saaxiibteeta waa i garab taaganta, laakiin meeshaas markay gaarto
Wax walba caafimaadkaaga ka fiican, waxaa qarsatidna way ku qarsadaa, ma garatay? Ani saaxiibtaaya ahay, markasta anaa ku garab taagan. Insha Allah waxaasuna ma dhacayso.
Wallaahi murugta adduunka ay hayso Faa'iiso, habeenkii ma seexdi, maalinta sidoo kale cuntada waa ka go-an dhan, murug socotaa noqday. Waxaa sameeyay ma aqaana sababtaas ninkii lahaana maanta maxaa la dhihi jiray toos intaas ii geysta kuley.
Horta nin iyo waxaas booska ka saar, ninkaas niyadaada waa ka saarta.
Haddaa uur yeeshta kawar hadhowtay
May, insha Allah waxaas ma dhacayso, ma fahamtay? Baashan hadda qaad, Muqdisho gee.
laakiin Adaa fiirinaysa.
Anaa kuu fiirinaya, haa. Qaad, Muqdisho gee. Waxaas niyadaada ka saar, anaan ku garab taagan haydhe.
Marka maxaa dhacdadaas?
Nin baa lagu dhuftay xabad.
Dan maxaa iga gala marka aniga oo aan isugu
Bulletkaasi qaybteena forensic waxay soo saareen in kambanigaaga uu ku register garaysnaa xabaddaasi loo sharciyeeyey kambanigaaga.
Aniga kambanigayga?
Kabisa.
Waad ogtihiin nin ganacsada ahay, nin magaalo laga garanayo ahay. Macquul dadka iga soo horjeeda cadowgayga ah inay magacayga isticmaalayaan sifa ganacsiga dhulka u galo.
Dadka xitaa haddii la damco in wax lagu geliyo meel mise lagu qariyo, ma dhici karto in kambanigaaga bullet ku register garaysan iyo xabadda qoriga adiga lagu sharciyeeyey ay isticmaalaan.
16-ka Agoosto aniga gurigaan joogay, sharci walba
Nin waxaa tahay ganacsade ah, dad badanna ay u shaqeeyaan. Hadda ayaaba macquul ahaydba ninkaaga inuu xabad la soo baxo anagu nagu dhufto. Marka Adiga gurigaad jiifi kartaa, dadka kuu shaqeeyo waxaa suuragal ah qorigaa u dhiibtay oo usoo sharciyeysa inay isticmaalaan, ay adeegsadaan.
Awooddaas ma lahan.
Ninka aad disheen maxaa ka rabteen?
Nin masaakiin oo jid maraayo.
Oo aad dhaawacdeen.
Muddo 2 isbuuc ah, 2 toddobaad ah istaal ku jiray, biilkiisa iyo dhiiggiisana ina xitaa war ka haynin. Teeda kale aan ku weydiiya, sug, waxaa jirta habku wax u dhac ninkaasi markuu inooga sheekeeyey in gabar ay ku jirta sheekada. Marka dabcan markaa indha indhayne waxaan qiyaasanay in gabar la bursanayo.
Taas idinka shaqadiina tahay, aniga shaqadeeda ma ahan. Haddii caddayn buuxdo aad haysaan in aniga bulletka kambanigayga laga sameeyey.
Amal.
Ura. Maxaa qoslaysaa dee Faiso baayo? Meesha hadda qosol ma taale. Maxaa?
Alla caloosha ay horeysa.
Uur waa soo maaha.
Maxaa file, maxaa file, maxaa file?
Uur waa soo maahan, laakiin maxaa ugu qoslaysaa?
Positive iyo Negative.
Ana waxaa jeclahay negative noqoto.
Ya?
Negative inay noqoto. Laakiin kas qosolkaaga iyo waxaa ujeedaa uur waa soo maaha.
Maxaa loo inay adi?
Maxaa sameeyaa? Mustaqbalkiina wuu iga halaaway. Haddana cunugaa igu rarmay. Intee geeya cunug? Anaaba maanta weliba meelaa seexday, meelaa harsaday, hooyaday ee anaaba ilma ahaan ii korinaysaa, sida cunug dadoo maa kori karaa? Haddana aabihiisa leen allooyo. Waxaa maqli jira naagaa ilmaha sharci darada ku dhala. Hadda ani waayo cunug sharci daro. Maxaa iigu qoslaysaa?
Astaghfirullah, ilaahato bahashan uur malihid dareen.
Maxaa wadnaa ii goynaya marka maanta?
Waxaa wadnaa ii goynaya xataa adi wax lacalaya caloosha gashata aad leedahay, waa lee la kurboonaysaa.
9 kiilo iga go'da. Waxaa is dhahay cunug intee geynay adaaba hadda adii Faiso meelaa tagtiin laasane.
Waxaase ka walwalin, sister.
Hamiya.
Maya.
Sanda itus igu celceli arkay. Alla ilaahow adaa mahad iskale.
Weligaa shar ha filanin, niyadaada mar walba khayr u sheeg.
Haddii aad haysaan caddeyn dhammaystiran bulletka in kambanigayga uu sameeyey, waad ii keeni kartaan, waana ka macaamilaynaa. Ilaa hadda wax meesha ka socda waa hadal, hadalna waxaan ku caddayn ma lahan. Waxaan ahaa nin ganacsada ah, halahana idinla taaganahay.
Mala socota inaan haysano warrant?
Warrant kastoo aa haysatiin caddeyn dhammaystiran ma tahay?
Warrant inaan ka haysano qaybta dambi baarista.
Meesha waxa ka dhacay ka soo baar dembiga, aniga maaha.
Sataar.
Waxaa mudan tihiin inaad ka soo baartaan meesha waxa ka dhacay. Anigana waqti maayo, waa daasanahay.
Sataar, baaritaanka muddo ku dhowaad 3 usbuuca waan ku daba jirnay oo waan baaraynay. Warqaddani waxaa caddaynaysaa inaan xaq u leenaho oo aan ku khasbanno inaan adiga ku su'aalno.
Waa i su'aali kartaa, laakiin inta maaha. Xafiis baan leeyahay, guri baan leeyahay, meel qurux badan oo laskula hadli karo, su'aal lasku weydiin karto ayaa jirto.
Dowladda meel kasta ay gustaajin kartaa, meel kasta su'aal lagu weydiin karaa.
Sharciga waan aaminsanahay.
So ma ihid.
Waa aaminsanta, waa inaad ku dhaqanto.
Inay ku dhaqantaa la rabaa.
Waa aaminsanahay sharciga, laakiin haddoo kale danteeda ka muhiimsan waxaad samaynaysaan.
Hadda annaga maana u imaanin inaan adiga aan si fiican kula fadhiisanno, su'aalo aan ku weydiino. Keliya hadda waxaan halkan u imaannay oo gurigaaga ugu soconnay in adiga aan ku helno, maadaama gurigaa hadda aad ka soo baxda iska hor imaanno. Waxaan kugu amraynaa taariikhda marka ay taho 25 saldhiga inaad imaato.
Waxaa qurux badnaan lahayd ereygaasina gurigaan u jooga ii sheegtaan.
25-ka saldhiga inaa imaato, Farm Police Station.
Ah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah. Ilaa adaa mahad iskale. Waxaa ku dhahay farxad, sina waa faraxsana, sina waa murugsana, laakiin murugta iigu weyneed waxay ahayd na dhibkaa kasoo mara haddaa ogaaleed Faiso farmashiyaha markaa kasoo gadayay ninka faamilkiisa xitaa waa wareystay.
Waxaa ka yeelay waa Iga qarisa saaxiibey.
Ninka faamilkiisa wareystay.
Waa iga qarisay aniga horta kow dheh, waxaan inta naga dhig.
Saaxiibey, waxaa kaaga qariyay waxay tahay waxa anaa u baqaayo soomaa inaan baara dhan ma rabin.
Maya, horta hadda taas waa kasoo gudubnay xaaladaas, xaalad ku ah kasoo gudubnay ee ahayd Ilaahayna dhaafiyeyna mahad iskale.
Alxamdulilah.
Ma garat, waxaan falankeeda gelinaa ninkaasaa uga aarsanahay.
Aarsi?
Ha.
Maxaa ka aarsanaa?
Waa ka aarsanayna ninka adiga saas kugu sameeyey oo noloshaada saas u galay oo adiga dhan saas ku rifrifay, maanan ka aarsanayn.
Faiso, aarsi ninkaas burcad waaye.
Burcad kasto iyo annagu burcadayaal baa nahay.
Allah hooyo.
Maxaa sheegaysaa marka?
Waa ogtaa weligeena anaga wax maana sameynin.
Adiga ma igu raacsantaa ninkaas inaan ka aarsano, cadkaagana aad soo dhacsatid?
Waa ogolahay cadkayga inaa kasoo dhacsado because nin
Geedku fuulaba ninkaas waa la fuulaynaa, sister.
Laakiin
Ka bax.